Aan nimankan kugu waaninaya, ninkaaga jeceyl waa ka samaysan kartaa. Micnaheeda ma ahan ha lagu bahdilo. Excuse me, ha ogolaan bahdilnimo, hana ogolaanin in abuse lagugu sameeyo. Marka videogan wuxuu ku socdaa gabdhaha isoo weydiiyey: "Abaaye macaantay, see ninkeyga aan ku ogaan karaa dabeecadiisa?"
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen oo walaasha Rumi Kitchen. La ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub anigoo dib iskuga soo laabanay, new video. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysana soo buuqanaysa, waxaan ku leenahay subscribe-ka noo taabo, noona sii share garee, asxaabtaadana la wadaag biidni Illahi kariim. Like-ta noo saar, waxay naga caawinaysaa videoga inuu public noqdo. Aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo videoyaasheeda u daawataan ama programmada uga hesheen. War Ilaahayo ma kun ee fiirsato, kun kun. I love you, I love you ayaana leeyahay. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno programmadii, labadii programme hore waxaan kasoo hadalnay qoyskaan kasoo hadalnay, weli qoyskaa noo socdo. Waa jeclaateen programka qoyska biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa gabdhihii nimankii ay ku wareersan yihiin, gabdhihii waxay ku wareersan yihiin heblahay ninkeeda waxaas uu sameeyaa. Horta waa buuxaa luuqa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho badan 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 ayaa maxay soo codsanayaan? Waxay soo codsanayaan la talin, la talin biidni Illahi kariim. Programka la talintan insha Allah waa isku dayi doonaa isbuuc inaan hal mar inii soo daayo, haddaad waqti aad maaragtay aana u helo, ininkuna aad waqti noo heshaan biidni Illahi kariim. Commentiga ku qora haddii aad rabtaan inaan kusoo daro la talinta, waayo gabdho qaar way rabaan maaragtay inaan public ka dhigo sheekadooda. Marka inta aan kasoo tagno, maanta waxaa rabaa inaan inii sheego dhowr nooc ay ragga u kala baxaan, ama gabar walba ninkeeda inay ogaato qaabka uu yahay iyo qaabka jeceelka uu yahay. Waxaad leedahay, gabar waxay ku leedahay: "Ninkayga weligiis waxba imuu soo gadinin, waxba imuu soo gadin, intuu wax soo gaday imuu hadiyeenin." Gabarna waxay ku leedahay: "Ninkaygu ya taas wuu iisoo gadaa," bay ku leedahay, "waxbuu iisoo gadaa, wuu ii keenaa, wuxuu soo jeclaada wuu iisoo gadaa, wuu ii keenaa." Gabarna waxay ku leedahay: "Ninkaygu weligiis waxba iima soo gadinin, laakiin lacagtuu isiiyaa. Walaalay, ninkaygu ima jecla." Lasta dhegeysta. Marka haddii uu ninkaagu lacagta ku siiyo, uusan wax kuu soo gadin oo lacagta ku siiyo, eeg, dadka qaar baa waxay jecel yihiin lacagta cad in la siiyo. Oo markii dumarka iyagu dad waxaan nahay aad oo u duwanaanahay, dadka waa ka duwanahay. Haddii uu ninkii lacagtana siiyana, waxaan leenahay: "Kan waxba soo gadi yaqaan miya? Ma ii soo gadi adu, maxaa lacagta ii siinaysaa?" Hadduu maanta dhan wax kuusoo gadayo, oo maanta kuusoo gado, oo bishaan kuusoo gado, oo hadiyad kuusoo gado, oo hadiyad kale kuusoo gado, barfuun qaali lagu keeno, flower yar lagu keeno, shopping yar lagu keeno, make up lagu soo sameeyo, faraanti yar lagu keeno, waxaad leedahay: "War heedhe, aduu israaf badnida, lacagta waa ku ciyaaraysaabe, maxay tahay maanta dhan waxaa soo wadid? War lacagta sii, farta iga saar lacagta." Marka meelna loo raaca mala. Dumarow, hubka dhiga, shaydaanka naara jooga. Gabar walba ninkeeda waa jecel, hadduusa ku jecleen guri kule muu joogeen. Xabiibti, may maqlaysaa? Niyadda aan dhisana. Marka niyadda dhista. Waxaa rabaa marka gabdhaha qaar sababta aad ku kala ogaan kartaan nimankiina, waayo nin walba wuxuu leeyahay wax lagu garto. Nin waa nin deeqsiya. Muxuu deeqsi ku yahay? Sida hadda for example inii sheegayoo kale, inuu lacagta uu ku siiyo mar walba. Nin wuxuu deeqsi ku yahay hadalka wanaagsan. Okay, adiga bal gabaray, ninkaaga wuxuu yahay commentkaa noogu soo qori doontaa. Nin wuxuu deeqsi ku yahay kelmad tayiba inuu ku dhaho, inuu maanta o dhan yaa xabiibti, yaa khaaliya, yaa xubbi, yaa maxaan ku irahdaa, indhahaygii baa tahay, yaa hani, yaa baby, ya inuu waxaa ku yidhaahdo xaajiyo, inuu maanta dhan ku dhaho ayuu nin wuxuu ku yahay khani. Nina khani oo waa romantic, waa romantic oo banaanka ah weeyaan. Ninna waxa weeyaan waa romantic oo bina ah, romantic oo gudaha ah weeyaan. Oo romantigiisa muxuu ku yahay? Wax wanaagsan inuu kuu sameeyo, inuu ku caawinayo, inuu wax kuu soo gadayo, inuu ku leeyahay: "Ilmihii maxaan kugula qabtaa? Ilmihii ma usoo qabeeyaa? Wax ma karsateen maanta? Maanta wax ma cunteen? Maanta xaaladiina ka warrama? Maanta say tihiin?" Waa inuu ku leeyahay. Albaabkan soo furaya, albaabkaa laygu soo garaacay. Waxaan ku dhahay xaraarad meel fiican iyadoo imaas albaabka ilmaha igu soo garaaceen. Marka inta aan ka nimaano, nin waa nin kaftan nin sheegay, maantana wuu kula kaftamayaa, wuu kula yacni kaftan guriga wixii yaalay, wixii ka maqnaa. Haye, maanta hebel aan soo arkay, suuqa kusoo arkay, maanta hebel kale, maanta faamiligaan la hadlay, maanta saa. Waa nin so furfuran oo kuu furfuran weeyo, oo kaftan badan oo maaragtay. Nin waa nin xirxiran aan jecleenba inuusan hadlinba oo iska aamusan. Kaa aamusan marka ma waxaa leedahay ima jecla? Wuu dabcan ku jecel, laakiin dabeecadiisa ah. Nin waxaa arkaysaa jecel in loo shaqeeyo, cunto macaan in loo kariyo. Wuxuu jecel yahay inaa maanta dhan maaragtay, maanta marna bris yar u karisid, marna waxaan kuri hilib yar alfornati, marna waxaan kuri uga soo tuurtid, waxaan ku rahdaa fish yaroo dhacdhaca ku siisa, qurunta yar iyo adduun adduun.
Wuxuu ku leeyahay, "Wow," intaasuu rabaaba, "Wow, maanta naagteeda, maasha Allah, tabaaraka Allah." Waxaa jecel nina maba kala jecel waxaa u karisid, ama bariis u kari maanta, soor u kari, haddaad doonto 5 maalmood isku xigta baasto isku u kari, ma ku dhahayo maxaa karisay, waxaan maxaa u karisay, ma ku dhahayo. Dabeecadaha ragga ayaa marka saa kala ah oo saa u kala duduwan, oo nin walba dabeecad walba waxay leedahay. Ninkiisa wuxuu leeyahay, maxaan ku rahda, waa gooni. Raggu marka maxay jecel yihiin? Raggu waxay jecel yihiin sumcadda, inaad sumcadiisa aad dhoortid oo, maxaan ku rahdaa, aad ilaalisid qiimaha uu ninkaagu leeyahay. See u ilaalin kartaa? Inaad ahayn naag buuq badan, inaad ahayn naag dagaal badan, inaad ahayn, maxaan ku irahdaa, naag, maxaan ku rahdaa, mushaakilaadkeedu badan yihiin, laga soo dacwoonay habeen maalin. Hor total inaad ahaanin oo aad tahay qof, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo ada sumcadaada markaa ilaalisid, aad ilaalinaysid, ogow qof baa kugu xiriira oo sumcadiisa ilaalinaysa. Waa ninka ku qaba, waa familigii ku dhalay, waa ilmahaagii. Saddexdaasba inaad sumcadiisa ilaalisid. Hadda bayfarbel ama tusaale ahaan TikTokaa iska tegaya, waa iska caytamaya, dad caytamayaan soo qabsanaya, waa la caytamaya. Sumcadda ninkaaga maada ilaalin, taadana ma ilaashan, tii familigaaga maada ilaashan, tii caruurtaadana maada ilaalin. Okay, marka videogan wuxuu ku socdaa gabdhaha isoo weydiiyey: "Abaaye macaantoy, see ninkayga aan ku ogaan karaa dabacadiisa? Seese ku kasban karaa jaceylkiisa?" Adee marka kuu taalaa jaceylka. Kasbashada jaceylku wax saa u adag maaha, waa is easy weeyaan. Haddii aad rabtid inaad ninkaaga kasbatid oo aad jeclaatid, marka hore waa inaad ogaataa dabeecadaha isagu uu leeyahay ninkaaga, dhaqamada uu leeyahay, waxa uu ninkaaga jecel yahay, waxa uu neceb yahay. Intaas only, intaas weeyaan. Jaceylkan waa inuu ixtiraamku uu ku dugnaadaa iyo kala dambeyn. Ma ahan inuu jaceylku ku dugnaado ma ahan waa ku jecla hebel, waa kaa dabalaalaadaya, ninkii ku silcinaya oo ku rafaadinaya. Laa, is ilaaliya laata ma ahan. Aan nimankan kugu waaninayo ninkaaga jeceyl waa ka samaysan kartaa, micnaheeda ma ahan ha lagu bahdilo. Excuse me, ha ogolaan bahdilnimo, hana ogolaanin in abuse lagugu sameeyo. Okay, wanaag wanaaji, ha lagu wanaajiyo, intaas wey. Oo waxayna leeyahay waa ha lagu wanaaji, adna ha lagu wanaajiyo, laakiin keligaa wax wanaaji maanta oo dhan ani kuma lihi. Okay, no, waa inuu isagana ku wanaajiyo weeyaan. Ragga qaar baa waxay yihiin marka oo qoysaska burburka waxaa keenaya waxa waaye, qaar waxaa jira raggeena muran badan oo qaylo badan. Marka waanadu waxaa inagu waaninaya anigu waxa weeye maslaxadiinana ilaashada, maslaxadda ilmihiina ilaashada, ka dardarooga joojiya, buuqa joojiya. Marka gabdhaha soo codsaday "Ninkayga sidee, maxaan ku rahaa, aan ku kasban karaa?" ama "Ninkayga sidee dabeecadihiisa ku ogaan karaa?" Dabeecadaha ragga way kala duduwan yihiin. Haddii ninkaagu adigu uusa, ragga qaarna waxa weye waa ogtihiin in wax la weydiiye maana wax ma keenaan. Okay, waxaasaa u baahanahay isiimkaa tidhaahdid, wuxuu haya wuu ku siinayaa, makuu xisaabinayo. Laakiin intuu soo garto uu ku yimaado, hoo waxaan kuma dhahay. Hadduu ninkaagu yahay ninka noocaasa oo in la gargaraacdo maahane aan waxba bixinaynin, waa inaad ku tirahdaa, "Xaaji, waxaasaa u baahanay, nasi." Waa inaad ku tirahdaa, wuu ku siinayaa. Ah, waxaad u baahantiin, ha, wuu ku siinayaa. Kama aha xumaan, kama aha. Marka waxaa jira isfahan darro aad iyo aad u weyn oo bulshadeena ku dhex jirto, oo ragga iyo dumarkii maaragtay isfahmaynin. Gabadhi markasa garanay ninkeeda ninka uu yahay iyo dabeecadda uu yahay, markase gabadhu ninkeeda aysan garanaynin, meeshii buuq baa imaanaya. Markuu ninkiina garanayn gabadhan dabeecaddeeda, inta badana ogaada dumarkaa fahma ragga dabeecadahooda. Ma fahmaysaan? Ilaahay baaba saasina yiri, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay maskaxda uuna siiyey waa ka maskax weynnahay ragga. Dad baa moodaya inaan ragga ka liidano. Ragga dumarka kama liitaan, waa ka maskax weynnahay. Maskaxda annagana saaran shaqo iskuma laha ee maskaxda ragga saaran taayadaa weyn. Marka gabadha waxaa laga yaabaa ninkeedu inay isla markii ay fahantay tiraahdo, "Walaa ninkeyga waxaan uu necab yahay, ninkeyga waxaan uu jecel yahay, ninkeyga waxaan waxay." Muhiimad waa intaas, waa ina aad fahansan tahay ninkaaga waxa uu jecel yahay, waxa uu necab yahay. Okay, waa iska soo jarsa. Waxaad leedahay oo anu maxaan ogaanay, isaga muu ogaado. Maxaa la iskugu firfiirsanaya meesha? Ma dhoocilaa jooga? Fiiriya, gabdhad waaweyn baa leeyahay, guri waad yeelatay, asaaska reerkana asaasaysid wax ciyaar ciyaara maahan. Ilmahan kala tegitaanka qoyska ay kala tegayaan ama isfahandarada qoyska ku jirta waxa waaye ilmaha yararka guriga ku joogo waxay u tahay problem u tahay. Maskaxdooda waxay la koraysaa dhibaato dhaama, waxaad gaarsiinaysaa dhaawaca maskaxda ka gaarsiinayna. Marka ilmaha naftarkooda u tur. Qaarkiin waxaa leedihiin, "Intaan ilmahayga qaylay buqay ku noolaan lahaa, inaan keligay noolaada idhaanta." Keligay aa noolaata muxumee, ilmaha inay keligood noolaadaan ma rabaan. Ya ilmahan inaad aabahood ka kaxayso oo keligood inay noolaadaan ma rabaan ilmahan.
Intaad keligaa noolaan lahayd oo ilmahan keligaa meel aad kula noolaan lahayd, maxaa kuu diiday inaad ilmihii iyo adigii iyo ninkii sidaad u wada noolaan lahaydeen aad falankeeda gashid, aad u wada noolaataan? Maalinta aad kari weydid oo aad aragtid nolosha inay nolol adag tahay oo inan isfahmaynina, ilmahaba ha isku badinine, halkaas waxaad tiraahdaa ku kala dhaqaajiya. Okay, waayo waxaa arkaysaa noloshii qurbaa, waxaa arkaysaa waa la kala tegayaa, waa la isku soo noqonayaa, buuqii sidiisi weeyaan, waa la isfurayaa, waa la isku soo noqonayaa, waa la isfurayaa, waa la isku soo noqonayaa. Gabadhaa markaad beri aad tiraahdidna walaal saan kuuma fiicnee, ama ninkan la joog oo ilmaha ku kori, ama si saani uga dhamow, xaasidkaygaa taa lagu leeyahay. Ya xaasidkayga taa, xaasidnimo maahan. Ilmahan damage baa gaaraya. Ilmaha guriga kuu joogo adi maslaxadaada keliya ha fiirsanin. Okay, adi maslaxadaada ha fiirsanin, waxaad fiirsataa maslaxadda ilmahan guriga kuu joogo. Maslaxadooda fiiri, kan ninkaaga fiiri, kaagana fiiri. Saddex geesood ka dhig, shir saddex geesooda ka dhig, si ilmahaagana ilmo hadhowti, maxaa ku rahdaa, ay kuusoo baxaan ilmo qiimale ay kuusoo baxaan. Okay, anigu ogahay raggu way iska buuq badan yihiin, way iska dagaala badan yihiin, laakiin waxaan aan isku dayaynaa in dumarka weligoodba guryuhu ku dhisnaayeen isku fiirfiirsashada iyo is. Hadda markaan qurbihii nimid waxaan bilownay isagoo ma sameeya, anu maxaan u samaynayaa? Wallaahi suma wallaahi, waa waxyaalaha keliya ee reerku ku dumaan waxa weeyaan: hebel ma sameeya, anu maxaan u samaynayaa? Heblaayo ma samaysa, anu maxaan u samaynayaa? Waayo ininku waxaa tihi laba cunug, wiil iyo gabar walaala ah oo guri wada jooga, ama laba gabdhood walaala guri wada jooga, hol u dirsanaysa ma ahan. Waxaan aad leedahay waryaa shaqada ii qabo, adna shaqadaan ii qabo, oo ay gabadha ku leedahay hebel uma dirsaan, maxaa iigu dirsaa, ma ahan. Tan waa mustaqbalka dhan ee reer buuxa weeyaan. Soomaaliyay, reerkan dumayo aan u aragno inay tahay wax weyn, wax weyn uma aragno. Marka waxaan inii rajaynayaa caafimaad iyo khayr aan inii rajaynayaa. Intii aad dadaali kartaan oo aad samri kartaan samra, intii maaragtay aad guryaha aad hayn kartaan haya. Dee gabadhi doonaysa inay ninkeeda sasabato, ee ninkeeda maxaan ku rahdaa, ee maxaan ku rahdaa romantic u noqoto ama ee u noqoto, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ee raali geliso, qodobadii aan soo marnay ayaad raacaysaa. Ya haddaa rabtid inaad ninkaaga ogaatid oo ninkaaga aad baratid, qodobadii aan soo marnaa raacaysaa. Walaashii Rumi waayo inaan intaan video lamida ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaanillah. Commentiga iigu soo qora wixii aad doonaysaa inaan kasoo hadlo biidni illahi kariim. Commentiga iniga sugay. Bye bye.